Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Runtii muuqaalkan waxaan ugu talagalay asxaabta ku xiran channelka Zaak Multimedia, taas oo aan laba siyaabood aan maanta aan usoo muuqday. Midda koowaad waxay tahay in la gaaray taariikhdii aan furay YouTube channelkani ee ku beegneed 30-ka December 2021-da. Haddaan dib aan u jileecno, taariikhdii hore aan usoo furay YouTube channelkan waxay ahayd 30-ka December 2018-ka. Runtii waana sanad guuridii saddexaad ee YouTube channelkani aan ka sameynayo. Ugu horeyna maaday waxay sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo halkani na soo gaarsiiyey. Tan xigta waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya waxay tahay asxaabta ku xiran YouTube channelkani oo inta badan ka faa'iidaysata casharada aan inta badan aan soo geliyo. Midda kale waxaan idin xusuusinayaa in channelkeena uu gaaray 3000 oo subscribers. Mahaddaasna waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala marka hore. Tan xigtan waxaan u mahadcelinayaa inta qofood ee ka qayb qaadatay saramarinta YouTube channelkani. Runtii waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida wacan oo aad mar walba aad YouTube channelkani aad la socotaan. Waxaad isweydiinaysaa waxay tahay YouTube channelkani maxaa inta badan loo soo gelin waayey cashiradii aan ugu baranay? Runtii sidaad u jeedo, stuudiyahani ma ahan stuudiogii hore, waayo kii hore bishan gudaheeda 12-kii ayaan kasoo guuray, inkastoo aan shaqooyin iyo waxyaabo kale aan ku yara mashquulsanaay iyo habeentii stuudiyahani. Waayo stuudiogii hore markaan kasoo yara guurnay waxay naqatay dantan igu doorbida waxay ahayd in aan stuudiyahani aan update aan ku sameeyo. Haddii ay tahay booqashadaada kuu koreysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, fadlan subscribe saar, kadibna fura calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo geliyo. Markaasi waadan ku mahadsan tahay daawashada videogani. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale.